Illaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhowaada daawadayaal mar kale iyo barnaamijyada aan idinkugu talagalnay ee wararka caalamka. Waa fiidnimo Talaada ah, 28-ka bisha Novembar sanadka 2023 oo ku beegan 15-ka bisha Jamaadi Awal sanadka 1445. Barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa maxaa ka socda dalka Qatar, gaar ahaan kulanka halkaasi ay ku leeyihiin madaxda sirdoonka Masar, Israa'iil, Maraykanka iyo weliba madaxda waddanka Qatar. Maxay yihiin waxyaabaha muhiimka ah laga wada hadlaya ee quseeya dagaalka Gaza? Sidoo kale waxaan wararka idinkugu haynaa iska horimaad ka dhacay waqooyiga Marinka Gaza iyo askar Israa'iil ka tirsan oo halkaasi lagu dilay. Maxay tahay digniinta arrintani ku aadan iyo hanjabaadda ka soo yeertay wasiirka amniga qaranka ee Israa'iil? Sidoo kale waxaynu eegi doonaa taliyaha guud ee ciidanka Israa'iil oo qiray in 7-dii Oktoobar wixii dhacay ay ahaayeen dayac dhanka sirdoonka ah. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa madaxweyne dhowaan la doortay oo qaatay diinta Yuhuudda. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dalka Morocco ayaa waxay ku baaqaysaa in dib u eegis lagu sameeyo xiriirka u dhexeeya Morocco, Israa'iil iyo weliba Maraykanka. Kenya, maxkamadda dembiyada dagaalka waxa ay joojisay baaritaanka ay ku waday dembiyada dagaal ee dhacay 2007-dii markii lagu murmay doorashadii ka dhacday waddanka Kenya. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa maxay tahay tallaabada Kuuriyada Waqooyi ay qaaday ee khalkhalka dhanka amniga gelisay waddanka Maraykanka. Qodobadan oo faahfaahsan ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, waxaynu ku bilaabaynaa marinka Gaza. Maanta waa maalintii shanaad ee xabajoojintu ay jirto, laakiin waxaa lagu soo warramayaa in askar ka tirsan ciidanka Israa'iil ay ku dhaawacmeen kadib markii miina ay kula qaraxday waqooyiga Gaza. Afhayeen u hadlay xoogaga guutooyinka Alqasaam ee ururka Xamaas, Abu Cubayda, ayaa waxa uu sheegay in iyagu ay ka dambeeyeen weerarkan, waxaana uu sheegay in Israa'iil ay xadgudub ku samaysay xabadjoojintii la gaaray iyo heshiiskii, iyagoo isku dayana ka soo gudbaan aaggii ay joogeen markii xabadjoojintu ay dhaqan galaysay. Waxaana Abu Cubayda uu sheegay in haddii Israa'iil ay isku dayaan ciidankoodu inay xabadjoojinta jebiyaan, inay beegsan doonaan oo ay weerari doonaan. Arrintan sidoo kale waxaa xaqiijinaya militariga Israa'iil, waxaana ay sheegeen in laba askari oo ka tirsan ciidankooda ay ku dhaawacmeen qarax ka dhacay waqooyiga marinka Gaza. Wasiirka amniga qaranka ee Israa'iil, ninka xag jirka ee ka tirsan xukuumadda Netanyahu, Ben Gvir, ayaa waxa uu sheegay in ay tahay in ra'iisul wasaaraha uu qaado tallaabo degdeg ah oo argosiya oo ku aadan weerarka lagu qaaday ciidanka Israa'iil. Waa tahay warkan oo faahfaahsan dabcan barnaamijyadeena soo socda ayaynu ku eegi doonaa. Isla wararkan, magaalada Dooxa ee caasimadda waddanka Qatar waxaa kulan halkaasi ku leh madaxda sirdoonka ee dalalka Maraykanka, Israa'iil, Masar iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda waddanka Qatar. Kulankan waxaa la sheegay in looga wada hadlayo sidii loo sii ambaqaadi lahaa heshiiska xabadjoojinta iminka jira ee ku eg maalinta Khamiista ah. Waxyaabaha laga wada hadlayana waxaa ka mid ah in la kordhiyo heshiiska xabadjoojinta ah. Madaxa laanta sirdoonka Maraykanka ee CIA-da, Bill Burns, ayaa isagu maantay gaaray magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Sidoo kale waxaa halkaasi tegay agaasimaha laanta sirdoonka Israa'iil, David Barnea. Telefishinka CNN ayaa sidoo kale isna waxa uu werinayaa in taliyaha laanta sirdoonka dalka Masar, Major General Abbas Kamal, inuu sidoo kale kulankaasi ka qayb galayo. Waxaana wadahadal ay la leeyihiin ra'iisul wasaaraha dalka Qatar, Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani. Waxyaabaha laga wada hadlaya ayaa warbaahintu waxay sheegaysaa in ay ku jiraan in la isdhaafsado maxaabiist dheeraada, isla markaasna iminka iyadoo maxaabiista ay ku kooban tahay haweenka iyo carruurta lagu soo dara hadda ragga iyo weliba saraakiisha ciidamada la kala haysto. Waxaynu ognahay in dagaalyahanka Xamaas ay sheegteen inay gacanta ku hayaan saraakiil iyo askar ka tirsan ciidanka Israa'iil oo ay qabteen weerarkii 7-dii Oktoobar ay ku qaadeen gudaha Israa'iil. Lama oga ilaa iyo hadda waxyaabaha sida rasmiga ah ama qodobada looga wada hadlayo, laakiin waxay u badan tahay in laga wada hadlayo sidii heshiiska xabajoojinta iminka jira loo sii kordhin lahaa, isla markaasna maxaabiista la kala haysto la isku weydaarsan lahaa. Macluumaadkan oo faahfaahsanna Barnaamijka wararka caawa ayaynu ku faahfaahin doonaa. Isla wararkan, taliyaha guud ee ciidanka Israa'iil Herzi Halevi ayaa goor dhaweyt war uu soo saaray. Waxa uu sheegay in marka ay dhammaato xabajoojintu ay bilaabi doonaan weerarka. Waxaan uu sheegay in weerarka marka uu noqon doono mid ka khatarsan kana waxtarsan, waa si hadalka u dhigaya, kii horey ay ugu jireen. Wuxuuna sheegay in qorshahoodu uu yahay in Xamaas ay burburiyaan oo meesha ay ka saaraan. Isla wararkan, Israa'iil waxay qiratay in 1000 askari ay kaga dhaawacmeen iska horimaadyadii dhacay tan iyo 7dii bishii Oktoobar, markaasi oo xoogaga guutooyinka Alqasaam ay ku qaadeen Israa'iil duulaankii la magac baxay Daadadka Al Aqsa. Ciidamadan waxaa la sheegay in 202 ka mid a xaaladooda ay liidato, waxaana sidoo kale wararka taasi ay ku darayaan in 320 xaalkoodu yahay mid dhexe, halka 470 ka mid ah dhaawacyadu ay fudud yihiin. 29 askartan ka mid ah ayaa wargeyska Haaretz ee ka soo baxa Israa'iil wuxuu leeyahay xaaladooda waa mid aad u liidata. Dalka Argentina dhowaan waxaa loo doortay inuu madaxweyne ka noqdo Javier Milei. Waxaa la sheegay inuu go'aansaday ninkaas inuu ka baxo diinta Kirishtanka, gaar ahaan madhabta Katoliga, uuna qaato diinta Yuhuudda. Sidaasi waxaa werisay shabakadda warbaahinta Bloomberg ee waddanka Maraykanka laga leeyahay oo soo xiganaysay ila ku dhow siyaasigan. Bloomberg waxay sheegaysaa inay heshay macluumaad sheegaya in kulan cibaado ah oo ka dhacay magaalada Buenos Aires ee dalkaasi Argentina caasimadiisa ah uu ka qayb galay madaxweyne Javier Milei 25-ka bishii November, halkaasi oo la sheegay inuu ku qaatay diinta Yuhuudda. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dalka Morocco ayaa dowladda u soo jeedisay in dib u eegis lagu sameeyo xiriirka dhanka diblomaasiyadda ee u dhexeeya Morocco iyo Israa'iil, arrintan oo ay ku salaynayso duulaanka Israa'iil ay ku hayso Marinka Gaza. Heshiiska diblomaasiyadda iyo caadiyeynta xiriirka u dhexeeya Morocco, Israa'iil iyo Maraykanka waa in dib loo eegaabay tiri xildhibaan Faaduma Tabni oo ka tirsan isbahaysiga mucaaradka ee bidixda. Hadalkan ayay ka sheegtay fadhi baarlamaanka dalkaasi uu yeeshay. 10-kii bishii Desembar sanadkii 2020-kii, Israa'iil iyo Morocco waxay ku dhawaaqeen inay dib u soo celiyeen xiriirkooda dhanka diblomaasiyadda kadib markii ay hakiyeen sanadkii 2000, xilligaasi oo dhulalka Falastiiniyiinta uu ka bilowday kacdoonkii labaad ee intifaadada Falastiiniyiinta. Maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada dagaalka ee magaceeda loo soo gaabiyo ICC ayaa ku dhawaaqday in ay joojisay gebi ahaanba baaritaanka rabshadihii ka dhashay doorashadii madaxtinimada dalka Kenya ee lagu murmay sanadkii 2007-dii, taasi oo keentay in dacwad lagu soo oogo lix eedeysane oo lagu eedeynayay dembiye ka dhan ah aadanaha. Rabshadihii dhacay doorashadii 2007-dii, 2008-dii waxay geysteen khasaare ba'an oo galaaftay nolosha in ka badan 1200 oo qof, iyadoo dalkaasina lugaha uu la galay kacdoonno siyaasadeed iyo kuwo qowmiyad la xiriira. Maxkamadda ICC ayaa ku dhawaaqday gunaanadka baaritaanka, iyadoo xustay in go'aankan la gaaray kadib markii si taxadar leh loo eegay xaqiiqooyinka gaarka ah iyo xaaladaha ku xeeran kiiskan. Iminkana Kuuriyada Waqooyi. Kuuriyada Waqooyi ayaa Talaadadii sheegtay, waa maantay, in dayax gacmeedka basaaska ee hawada sare u dirtay uu sawirro ka qaaday goobo iyo xarumo kala duwan oo ku yaala dalka Maraykanka, oo ay ka mid yihiin Aqalka Cad ee dalkaasi looga taliyo iyo xarunta gaashaandhigga ee the Pentagonka. Maamulka teknolojiyadda hawada sare ee qaranka Kuuriyada Waqooyi ayaa hogaamiyaha waddankaasi Kim Jong Un waxay uga warbixiyeen howlgalladii uu sameeyey dayax gacmeedkan cusub ee sahminta 25-kii November ilaa iyo 28-kii November oo maantay ah. Toddobaadkii hore Kuuriyada Waqooyi ayaa sheegtay inay si guula hawada ugu dirtay iskudaygeedii saddexaad dayax gacmeedka sahminta ama waxbasaasa. Kim ayaa daawaday sawirrada laga soo qaaday caasimadda waddanka Talyaaniga ee Rome, saldhigga ciidamada cirka Anderson ee dalka Maraykanka ee ku yaal jasiiradda Basifiga ee Guam, iyo sawirro kale oo laga qaaday gobollo kale oo ku yaala waddanka Maraykanka, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Kuuriya. Waxay kaloo soo bandhigtay sawirro faahfaahsan oo ku saabsan saldhigga ciidamada badda ee Maraykanka ee Norfolk iyo Newport oo ku yaal Virginia. Sidoo kale Aqalka Cad iyo xarunta gaashaandhigga ee Pentagonka ayaa waxaa la sheegay in sawirro laga qaaday. Afar ka mid a maraakiibta nuclearka ee ciidamada badda Maraykanka iyo hal diyaaradda oo Britain ay leedahay ayaa lagu arkayaa sawirrada saldhigga Norfolk iyo weliba kan ku dhow ee Newport, sida warbixintu ay sheegayso. Toddobaadkii hore Pyongyang ayaa sheegtay inay heshay Sawirada saldhigyada ciidamada Maraykanka ee Guam ku yaal, halkaasi oo la sheegay in dayax gacmeedka wax basaasa oo ka soo qaaday sawiradan. Ma jira wax waraha oo dhanka Maraykanka ka soo baxay oo ku aadan tilaabadan Kuuriyada Waqooyi ay qaaday ee sawirada ay ku aruurisatay xarumo muhiim ah oo dalka Maraykanka uu leeyahay. Waa tahay, wararkan kooban intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Waxaase naga xasuusa warar faahfaahsan iyo falanqayntaba inaad ku daawan doontaan barnaamijka wararka caawa ee telefishinka HBN oo saacada kadib soo geli doona. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkan, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Had iyo gooraale fariimihiina nagula wadaaga qaybta fariimaha ee hoose. Waana mahadsantihiin, nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Machadka Ibnulcabaas, tarbiyadda ubadka iyo taxfiidkii Qur-aanka iyo tacliinta diinteenna iyo toosinta aadaabta ilmaha waxaad toos uga helaysaa machadka Ibnulcabaas. Ibnulcabaas waa halka dadku ay tageen ee adiguna bal tijaabi oo ilmaha toos ugu keen Machadu Ibnulcabaas litaxfiidi alqur'aan wa culuumahu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culuumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, macadka Ibnulcabaas waxa uu u soo kordhiyey qaybo cusub oo online ah, waxaana ka mid ah culuumta shareecada oo ilaa lix qaybood ah, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka ah dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahansiin doono insha Allah, iyo culuumta kale ee Qur-aanka Kariimka ah. Haddaba wixii faahfaahin ah oo intaa dheer waxa aad kala xidhiirtaa nambarada ka muuqda hortaada. Wargelin muhiima: ma jeceshahay in waalidka oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan imaan karin xaramka barakaysan loo gudo acmaasha cumrada bisha fadliga badan ee cumrada? Haddaba haddii ay jawaabtu haa tahay, waxaa lagu hayaa culimmo ku sugan magaalada barakaysan ee Makaal Mukarama oo u gudaya cumrada waalidka inta lagu jiro gudashada acmaasha cumrada, waxaana laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkii ay u dhacday cumradu. Haddaba ka faa'iidayso fursaddan muhiimka oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda oo ah 00966547642 461. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Aniguba xalkayga iyo xanaanaynta bukaanka waxaan xulashadayda iyo xiisaha u aadaa xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Xarun caafimaad iyo dhakhaatiir ku xeel dheer xaaladaha adag iyo xanuunkii ku helay beri xalkiisaad ka helaysaa Private Walk in Clinic. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxaad ka heli kartaa adeegyo kala duwan sida adeegga caafimaadka guud, dhakhtarka caloosha, dhakhtarka carruurta, fiisoterabiga ama daaweynta jirka, waraaqaha ama diyaarinta warbixinaha caafimaadka, fitamiinada xididka laga qaato, baaritaanada dhiigga, nadiifinta dhegaha, caafimaadka laysanka darawallada, shatiga tagsiilaha, caafimaadka fiisooyinka iyo tallaalada safarka sida kan xajka iyo cumrada, ballanta oo si fudud lagugu samaynayo telefoon, text message ama online. Isla maalinkiiba dhakhtar ayaad heli kartaa. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuucii. Xarunta Private Walk in Clinic waxay ka diiwaan gashan tahay dhammaan laamaha caafimaadka ee dowladda UK. Sidoo kale waxay xaruntu bixisaa membership kuu sahlaya inaad markaa doonto dhakhtar la kulmi karto. Xarunta Private Walk in Clinic waxay ku taallaa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD, ama kala xiriir emailka, telefoonada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.